Maanta waxaynu ogsoonahay, maamulayaal, madaarista Qur-aanka Kariimka ahi inay u baahan yihiin horumar ballaadhan. Waxaanu dhiirigelinaynaa inay maamulayaashu jumciyaad ay ku midaysan yihiin ay samaystaan, inta aan ku jirin jumciyadna ay jumciyadda ku habboon ay gasho.
Dhammaan marti sharafta inagala soo qayb gashay xadhigka jarka xafiiskeena cusub ee Jimciyadda Al Anwaar, hadday tahay agaasimaha, agaasime Cabdixakiim oo awqaafta inagala jooga, guddoomiyihii hore Mahdi, guddoomiyihii kasii horeeyey Sheekh Mubaarak, guddoomiye ku-xigeenka imaka Sheekh Cabdikariim, iyo guddoomiye Xasan iyo guddoomiye Cabdirasaaq oo golihii shuurada, aad bay runtii u mahadsan yihiin dhammaan cidday nagala soo qayb gashay. Waxaan runtii si gaar ugu sii mahadnaqayaa tiimka ama guddida sida fiican usoo agaasimay xafladan quruxda badan leh. Waxa weeyaan nin waliba fikir iyo ficilba waa ka geystay. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ugu darayaan leenahay, wajazaakum Allahu khayran. Runtii xafiiskani waa xafiis ay jimciyaddu u baahnayd, baahi badan oo jimciyadda ahna ka awdaaya, hadday tahay in la helo meel lagu soo hagaago jimciyaddii, hadday tahay meel madrasadaha ay isugu yimaadaan, hadday tahay meel systemkii jimciyadda laga maamuli karo, hadday tahay meel ay ku shiri karaan guddidii jimciyaddu, ay isugu iman karaan maamulayaashii jimciyaddu, la dhigi karo qalabkii iyo dhammaan waxyaabihii jimciyaddu u baahnayd oo dhan. Markaan baahidaa eegnay ayaa waxaan runtii aan go'aansanay inaan xafiis ay jimciyaddu iska leedahay aanu u furno.
Waxaan leeyahay marka koowaad waan idii baarikayaa, Allah inoo barakeeya xafiiska. Mar labaad, maamulayaasha qiimaha leh waxaan leeyahay howlashii ama waxaa laga yimid hodheladii awal marka la shiraya la iskugu iman jiray, waxaa la yimid maktab u gaar ah xafiiska. Marka waxaa muhiim ah inuu qofku ogaado inuu ka duwan yahay hodheelkii oo la yimiday goob shaqo oo sidii goobtii shaqe eed ka soo baxday oo kalea. Waayo marka hotel lagu faakahaysanayo iyo marka xafiis shir la yimaado way kala duwan tahay. Waxa uu dareemayaa kow in uu wax uu ka shaqaynayo goobtan wuxuu yimiday ay tahay goob wax shaqo. Saa laashligeed waa inuu usoo diyaargaro imkaaniyaadkii shaqo, ha noqoto wixii shirka uu kaga hadli lahaa, wuxuu kusii horumari lahaa madaarista Qur-aanka. Maanta waxaynu ogsoonahay, maamulayaal, madaarista Qur-aanka Kariimka ahi inay u baahan yihiin horumar ballaadhan, horumar ballaadhan. Waa soo gaarsiiseen intii dee taagtiina ah, laakiin waxay nooga baahan yihiin intaynu hadda ku hayno si kasii ballaadhan bay nooga baahan yihiin. Madaarista Qur-aanku awqaaf ama meelo awqaaf oo u gaara ma leh. Biidni lmawla waynu helaynaa. Waxaynu doonaynaa laakiin intaynu awqaafta iyo hawlaha helayno inaynu helno horumar la taaban karo inay madaarista Qur-aanka gaarsiino, oo ah dhinaca manhajka, dhinaca magaranaysa darayska, dhinaca shahaadada xifdiga, taxdiidka. Marka hawlo muhiima oo aynu ku horumarino madaarista Qur-aanka. Caawa waxaan bartan uga faa'iidaysanaya maamulayaasha qiimaha leh ee uu garwadeenka u yahay Sheekh Maxamed Ibraahim in ayna keliya jabin hawsha ay gacanta ku hayaan.
Dadaalka qiimaha badan ee walaaluhu mar walba wadaan sii socda, caawana aynu u furayno inaynu xafiiskan u samayno biidn illahi tacaala. Waxaan rajaynayaa in xafiiskani noqon doono mid lagu horumarin doono oo lagaga tashan doono sidii loo horumarin lahaa dugsiyada Qur-aanka iyo madaariska. Dalladda inta ku jirta, intaan ku jirinna ay ka dhimbiil qaadan doonto biidn illahi tacaala. Xafiiskana runtii muhim buu ahaa oo dee jumciyaddu waxaa laga yaabaa maraaxishii horey soo maraysay dadaalkeed halku dhigaba inay waxa weeyaan de xafiis la-aan ay kusoo shaqaynaysay, ama xafiisyada dugsiyada qaarkood mararka qaar lagu shaqaynayay iyo hoteeladaba, laakiin inay goob yeelato xafiis laga maamulayo oo la isugu imanayo oo lagu kulmayo, lagu shirayo, oo halkaasi waxa weeyaan loogu soo hagaagayo, waa tallaabo runtii aada u weyn.
Jamciyat Alanwaar in maanta waxa weeye maktabkeedii la furaya waxa weeye waa farxad aada iyo aada u weyn, waana guul ay soo hooyeen guddida dalladda Al Anwaar, waana guul mudan in la bogaadiyo laguna garab istaago, waana shay waxa weeye jamciyadda ay u baahnayd oo soo kordhay. Jamciyadduna sidaa waxa weeye dee guddoomiyihii ugu horreebay uu sheegay, maraaxil bay martay, maalinba meel bay maraysaa. Maanta waxaa falilahi alxamdi in maktabkeedii iyo waxa weeye dhammaan dhaatadii waxyaabihii loo baahnaay oo dhan xafiiskan diyaar ay ku yihiin.
Cidda Jamciyatul Anwaar maanta ku indimaamaysa, kusoo biiraysaana, goob ay ugu timaada ay helayso. Marka Jamciyatul Anwaar waxa weeye dadaal badan bay wadaa, guddiduna ay wadaan, kuwii horena ay wadi jireen. Waxaa ballankeenu yahay uun in laga wada shaqeeyo kor u qaadidda waxa weeye tacliinta, gaar ahaan dugsiyada Qur-aanka Kariimka, iyo waxa weeye kobcinta aqoonta iyo khibradaha macalimiinta iyo maamulayaasha ka howlgala dugsiyada Qur-aanka.
Runtii xafiis la furo dee kii waxaynu odhan karaa kuwa ugu khayrka badan ayuu ka mid yahay. Maalin walba dee xafiis la furay waynu aragnayo xadhigga laga jarayo, laakiin intooda ugu badan waxaa laga yaabaa waxyaaba dee adduunyaha iyo waxyaaba lamid ah manfacoodu adduunyada xidhiir la leeyahay baa inta badan lagu qabtaa. Laakiin kan waa kitaabkii Ilaahay iyo waxa weeyaan wixii meelii lagaga shaqaynayey iyo waxa weeyaan isku xidhkii dadka ahlul Qur-aanka ah halkay isugu imanayeen. Jamciya waa isu imaanshiyo, waa tajamuc wey, in la isu yimaado oo dadku soo ururaan. Marka waxa weeyaan goob fiican oo khayr leh ayaa caawa xadhigga laga jaraya. Runtii farxad bay tahay inaan dee la kulmo guddida xafiiska furaysa, inaan ka mid ahaado, alxamdulilah. Waayo dee qolyihii hore waxaan odhan karaa waan ka nasiib badannahay, haddaana xagga dambe naga soo yara adkaano. Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay khayr waafajiya.
Waxaanu ku faraxsannahay inaanu wareejinay xilkii jamciyadda annagoo meel fiican isku gaadhsiinay, howlo badan soo qabanay. Aad baan ugu faraxsannahay oo nagu hogaaminayay guddoomiyahaygii hore Mahdi. Aad baan ugu faraxsannahay. Kolley waxyaabaha aanu aadka ugu fikiraynay waxaa ka mid ahaa ee muddadu naga soo gaadhay on xafiiska inaanu furno. Kolley annagoo howlo waaweyn oo waxa weeye ka qabiyoobay qolooyinkii hore naga horreeyey aanu qabanay, sida tartan ay leedahay jamciyaddu ay gaar u leedahay oo hore loo qaban kari waayey, inaanu anagu ku guuleysanay inaanu qabanno. Qolooyinka naga dambeeyana kolley ay si anba qaadi doonaanoo maadaamay dee iyagoo labadii biloodii u horreeyey joogay.